Inkastoo uu isdifaacay ninkani, haddana waxaa si cad u dilay qolyaha Illuminatka, iyagoo isaga soo dhigay gangs iyo kooxa is hayaan, xilli uu ku jiray goob laga iibsado keega iyo waxyaalaha daqiiqda laga sameeyo. Sidaasna ayay ku galaafteen naftiisa fanaankii rapperkii mucjisada ahaa, ninka la yidhaahda Young Dolph.
Counting, I'm drinking, I'm plotting, I'm smoking, I'm counting, I'm drinking.
Maanta waxaan kusoo qaadinaynaa barnaamijkeenna qaabkii u dhacay dilkii rapperka aadka loo jeclaa ee Young Dolph, sababtii ka dambaysay inay iska hor yimaadaan qolyaha shaytaan caabudka, xilli uu weliba ku sameeyey ficilo aanay ilaabi doonin inta ka hadhay noloshooda. Balse ka hor intaynan si weyn u dhexgelin clipka, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinka oo like garaynaya, subscribe dhahaya oo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin midda, saaxiibayaal.
Man, why this line?
Wuxuu ahaa fanaan, rapper iyo qorahaysad cajiiba, waxaana si weyn loogu yaqaanaa ninkan magac masiixiyeedkiisa caanka ah Young Dolph. Wuxuu ku dhashay gudaha Chicago 27-kii Julaay 1985-tii. Hadda wuxuu noqon lahaa 37 jir. Wuxuu kasoo jeedaa family aan la ammaaneen noloshoodii hore iyo qaabka ay u dhaqmi jireen intaba. Hooyadii iyo aabihii waxay ka shaqaynayeen iibinta kokaynta iyo drugska. Marar badan waxuu arkayay iyagoo isticmaalaya xashiishka iyo waxyaalaan habboonayn, waana sababta ay ayadii ugu kaxaysay Memphis, halkaasina uu wax ugu soo bartay ilaa yaraantiisii. Balse mar la weydiinayey ayuu la ilmeeyey arrinta kana murugooday, isagoo diidan inuu dib u xasuusto hooyadii iyo aabihii ninka la yidhaahda Young Dolph.
And oh, they got he got some real shit going on with Dolph. Like all this is hard.
Young Dolph waxay family yihiin oo uu dhalay adeerkii rapperkii caanka ee la odhan jiray Juice WRLD, kaasoo la sheegay inay daawo xad dhaafa siiyeen iyo kiniini qaar cadowgiisa oo loo soo adeegsaday isaga, sidaasina uu ku dhintay. Haddaba Young Dolph iyo ninka la yidhaahdo Juice WRLD waxay wada dhigan jireen iskuul la yidhaahdo Hamilton oo ku yaala halkaas iyo meesha la yidhaahdo Memphis, una dhowaa gurigooda. Isma ay aqoonin wakhtiga, waxay se ahayeen dad family ah. Aadse ayuu uga xumaaday markii uu dhintay kadib ninka la yidhaahdo Young Dolph. Waxaanu yidhi: "Waxaan ahayn walaalo, waxaad ahayd dhiiggayga, innaga waxaan ahay dad family ah adduunkana magaca ku leh oo si weyn looga yaqaano. Ismaynaan aqoonin, balse meel ayaan wax ku soo wada barannay. Aad ayaan uga xumahay arrintaas iyo dhibka ku soo gaadhay Juice WRLD."
Mayor Strickland says citizens need to contact their state government to push for
Young Dolph waxaan odhan karnaa wuxuu qaaday waddadii uu raacay aabbihii. Intii u dhiganayay iskuulka ayuu bilaabay inuu kala gado drugska iyo hubka, waxaanu ka helay lacagihii u horreeyey waxyaalahaan habboonayn. Walow uu dareensanaa inaanay fiicnayn oo waxa uu ka shaqaynaya ama qabanayay markaasi, aadna ay khatar u tahay haddiiba lagu ogaado ficiladaas, haddana wuxuu mar kasta lacagtaasi ka qowdin jiray dadka masaakiinta ah, waxna ka siin jiray ninka la yidhaahda Young Dolph. Sidoo kale waxaa la xasuustay inuu uga dhisay guri aad u qaaliya ayeydii oo ah qoftii soo korsatay yaraantiisii kadib markay xumaadeen waalidiintiisu.
Video dropped. Dolph was in Charlotte, North Carolina for CIAA weekends and perform at a nightclub.
Young Dolph sannaddii 2008-dii isagoo la socda saaxiibadii ayuu si kelisa ugu raacay meel ah stuudio u dhow xaafadahooda, waxaana cajabiyey heestii ka baxaysay goobtaasi. Isagu ma uu ahayn fanaan wakhtigaas, balse waxaa aad u soo jiitay hees la yidhaahdo White Girl oo uu lahaa nin la yidhaahdo Jeezy, ahaana rapper aad looga jecel yahay goobta, sanadkaasna ay aada ugu shidnayd isaga. Markaasi kadib ninka la yidhaahdo Young Dolph wuxuu ka codsaday ninkii haystay istuudiyaha inuu u heesi karo sidan oo kale, sidoo kalena uu ka qaban karo cod yar isagoo qaadaya heestan White Girl ee uu lahaa ninka la yidhaahdo Jeezy. Markaasi kadib dadkoo dhan waxay sugayeen waxa uu ku heesi doono iyo codkiisu sida uu noqon doono ninka la yidhaahdo Young Dolph, balse waa ay yaabeen. Dhagaha ayaa waaweynaaday markii uu codkiisii cajaa'ibta ah ku bilaabay. Goobtiina gebi ahaanbaa isu beddeshay meel sacabka laga tumayo oo lala dhacay qaabka u heesaya fanaankan yaab kale ee Young Dolph.
Maadaama aan hore loogu aqoonin wax heesa.
All she do is run her mouth, tell that bitch to suck a dick. I was born a superstar, so I
Young Dolph halkaasi wuxuu ka helay dhiirigelin badan iyo sacab aan caadi ahayn, kalsoonidiisna kor ayay ugu kacday. Markaasi kadib ayay ahayd markii uu bilaabay Young Dolph inuu ka heeso meelaha streetska iyo partyyada xafladaha, kuna soo bandhigay heese yaryar oo uu leeyahay isagu oo uu duubay wakhtigaas, kuwaasoo uu ku helay kalsooni kuna kalifay inuu hore usii socdo. Balse nasiib darro, isagoo ka soo rawaxay meel wax ka soo jeedinayay, gaadhigiisana ay la socotay ayeydii oo ah qoftii soo korsatay yaraantiisii, ayaa waxa uu galay shil aad u daran, waxaana goobtii ku dhimatay, gaadhigiina uu dilay islaantii ayeyda u ahayd ninka leeyahay Young Dolph. Waxaanu sheegayaa sida uu niyad jabay, arrintaasina ay ku kalifi gaadhay xataa inuu fankaba ka hadho sababa la xidhiidha dhimashada ayeydii, maadaamay ahayd qof aad u jecel yahay ayna soo korsatay ilaa yaraantiisii.
Shit, like everybody know it, you know what I'm saying? Like, they tried to pull a move. They tried to get me in the car, you know what I'm saying? Like,
Dolph intii u dhexaysay 2014-kii ilaa sannadii 2015-kii ayuu qaaday heesaha ku soo daray saaxadda muusikada ee la magac baxay They Are Watching iyo heesta kale ee la yidhaahdo Mistake, oo kuwaasoo ka dhigay rapper xoogan, gebi ahaana laga yaqaano Memphis iyo qaybo ka mid ah dadweynaha, sababa la xidhiidha dhuuntiisa waalida iyo ereyada heesahaasi ku jira oo ahaa qaar mucjisaa. Markaas ayayna ahayd markii Young Dolph uu ka codsaday ninka lahda Yo Gotti, oo ahaa mid ka mid ah rapperska ugu caansan adduunka iyo gudaha Memphis labadaba, inuu la sameeyo heese rap ah, walow aanu boos fiican gelinaynin oo uu ka heesiyey gadaashiisa. Haddana waa uu ka diiday ninka la yidhaahdo Young Dolph, isagoo yidhi: "Kaama raba adiga caannimo, waxaan soo arkay inaan anigu sidayda isu soo shaacbixin karo, dadkana isu bari karo intaba. Haddii aad u mahadsan tahay, wax heshiisana kulama geli karo adiga." Waxaana halkaasi ka bilaabmay beef iyo dagaal daran oo dhex maray Yo Gotti iyo Young Dolph, heer weliba ay isku karbaasheen heese lala yaabay dhumucdooda iyo nooca ay u dhacayaan iyo qaabka ay isugu soo dhigayaan. Weliba wakhti lala yaabanaa Young Dolph, maadaama uu ahaa fanaan ku cusub fanka, haddana jawaab celinaha uu samaynaya ayaa noqday qaar ka yaabsaday dadka. Arrintaasina waxay noqotay mid kale oo uu si weyn ugu sii shaacbaxay ninka la yidhaahdo Young Dolph.
Smoking, I'm counting, I'm drinking, I'm plotting, I'm smoking, I'm counting, I'm drinking, they watching.
Heesahaas waxay gebi ahaanba u muuqdeen qaar sharafta lagaga qaaday ninka la hada Yo Gotti, maadaama si weyn loo bartay ninkii la odhan jiray Young Dolph heshiiskii uu ka diiday, sidoo kalena uu caan ku noqday gebi ahaanba heesii uu ku karbaashayay isaga. Yo Gotti wuxuu adeegsaday ninkan markaasi kadib ciidamo gebi ahaanba soo afjaray heesihiisa waalan, isagana dhaafiya nafta. Waxayna ku soo weerareen laba nin oo uu yidhi soo dila ninka la hada Young Dolph. Xabado badan ayay ku rideen, balse xabadihii qaar ka mid a nasiib xumo waxayay yeeleen, waxaana loola cararay hosbitaalka ninkii la odhan jiray Dolph, balse ma uu dhiman. Nasiib wanaag waanu ka soo kacay dhaawicii. Balse maxaad filaysaa inuu ku sameeyey markii uu soo bogsaday ninkii la odhan jiray Young Dolph? Wuxuu ku qaaday weerar ciidamadii Yo Gotti, waxaanu ku qaaday dagaal ba'an, waxaanu halkaasi kaga dilay isagoo adeegsanaya rag kale si aan loo dareemin, gebi ahaana loo fahmin qofka dadkaasi dilay inuu isaga yahay. Rag kale uu siiyey lacag oo gangisa, halkaasina wuxuu ku dilay qaar ka mid a ragga isaga hore u dhaawacay ee dhakhtarka dhigay ninka la yidhaahda Young Dolph.
Be named and arrested for the rapper's murder after he was recognized as a suspect. Smith was Justin Johnson, also known as Straight Drop.
Wuxuu damcay inuu isaga baxo gebi ahaanba arrimaha gangiska iyo khilaafka taagan. Waxaanu jeclaaday gabadh la yidhaahdo Miya, waxayna wada socdeen muddo badan, waana gabadha u dhashay labada cunug ee uu dhalay ninka la yidhaahdo Dolph. Balse kama ay hadhin ciidamadii gangiska Yo Gotti, waxaana isagoo wata gaadhi bullet proof ah soo weeraray rag ka socda ninkii la odhan jiray Yo Gotti, waxaanay kusoo rideen xabado badan, balse waa uu ka badbaaday maadaama uu watay gaadhigan aanay karaynin xabaduhu.
In a black SUV at 8th and North Caldwell Street when someone started letting off shots. His car was hit a total of 100.
Dolph muddo ayuu ka maqnaa arrimihii gangiska iyo rabshadihii kala dhexeeya ninka la odhan jiray Yo Gotti.
Balse waxaa mar kale soo baxday arrin cajiiba, maadaama uu ahaa nin caana, sumcad sare leh, gebi ahaana taageerayaashiisu ay joogaan adduunka daafihiisa. Waxa u yimi oo qolyaha shaydaan caabudka iyo Illuminati-ka, waxayna ka codsadeen inuu la galo heshiis oo sameeyo xayeysiimo, afkaarahooda iyo fikradahoodana xambaaro, iyaguna ay siiyaan lacago badan, muuqaalada iyo heesiisana ku dhex sameeya waxyaala quseeya Illuminati-ka oo uu ku taageeraya iyaga. Balse Young arrintii ma uu soo dhoweyn, waa ku gacan saydhay. Waxaanu ku yidhi qolyihii Illuminati-ka ahaa: "Waxba idinkama baahni idinka, anigu sidayda ayaan isugu filanahay, afkaarihiinana ma xambaari karo." Mawduuciinana gebi ahaanba waa uu ka soo horjeestay ninkii la odhan jiray Young Dolph. Weliba intaasi kagama u hadhin ee waxauu soo saaray album dhan oo heesaa uu ku karbaashayo oo qolyihii. War ninkan karbaashka u fududa. Waxaanu soo saaray albumkaasoo magaciisa la yidhaahdo Paper Route Illuminati, oo ay ku jiraan malaha ilaa iyo 10 heesood uu ku karbaashayay qolyihii shaydan caabudka iyo Illuminati-ka. Waxaana ka mid ahaa heesaha I Do This, Back to Back iyo hees kaloo la yidhaahdo Beat It. Gebi ahaana waxay noqdeen heeso dab ah oo si dhaba u qaawinayay qolyaha shaydaan caabudka iyo Illuminati-ka. Markaasi kadib maxay kula taheen inay dhaceen?
They hating, but they can't stop me. Pull up on your bitch, get some sloppy. Got 20 bitches in the lobby. We bout to have.
Nasiib xumo, ee isagoo aan waxba iska dhaadaynin ninkii la odhan jiray Young Dolph, kadib markii uu qaaday heesii uu ku karbaashayay qolyihii shaydan caabudka iyo Illuminati-ka, ayaa isagoo ku sugan goob lagu iibiyo waxyaalaha laga sameeya daqiiqda sida keega iyo waxyaalo kale oo wax ka iibsanaya, ayaa halkaasi waxa ku soo weeraray rag kale. Waxa uu sitay Young Dolph bistoolad. Waxuu isku dayay inuu mar badan isdifaaco, xabado badan ayuu ku riday, goobtina waxay noqotay wada rasaas. Balse nasiib xumo, waxay ku dhufteen xabado gaadma ah oo ay kaga yimaadeen xagga dambe, sidaasina ayay nafta ku dhaafiyeen xidigii starkii mucjisada ahaa, ninkii la magac baxay Young Dolph.
Person was taken into custody. According to witnesses here, they don't think that person was targeted.
Ciidamadii booliiska ahaa waxaa jiray laba nin oo ay soo qabteen oo u filan inay ka dambeeyeen dembigaas oo ka socday ciidamadii Yogoti, balse ilaa hadda wax caddayna laguma hayo oo ayse xidhan yihiin. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Ma waxaa ka dambeeyey dilka Young Dolph ninkii khilaafka badan inta badan ka dhexeeyay iyo rapperkii Yogoti, mise waxaa ka dambeeyey qolyaha Illuminati-ka? Midka ayay kula tahay? Fikirkaaga, qaabka aad u aragto, cid aad u filaysa dilkiisa, iyo sidoo kale muuqaalka aad jecesha inaan kula wadaagno wiigan, codsigaaga intaba igu dhaaf qaybta hoose ee comment sectionka. Hana hilmaamin inaad like garayso muuqaalka, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladeenna iyo clipyadan soo gelina ee maalinlaha ah. Kana mid ahow saaxiibadeenna quruxda badan YouTube-keena Baaldahab TV.